الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 17 suurat Araxmaan ilaa 68 in sha Allahu tacaala. Rabulmashriqayni waxaa inoo dembeeyey khalqigii abuurkii bini aadamku heerkuu soo maray in lagu sheegay. Dhoobo qalashay oo dananaysa dherigoo kale noqotay qayb ka mid ay ahayd. Qaybihii kale ee wagarka markay noqonaysana waynu soo marnay. Odaygaa jaan la yidhaahdana dab baa laga abuuray, ololkiisa qaybta horena welibana waa laga sii abuuray. Nicmooyinka Alla soo sheegay subxaanahu wa tacaala keed beeninaysaan? Aayaddu markaa suuraddu saasay u socon doontaayo, qaybta hore ehlu naarki iyo wixii la marin lahaa baa laga sheekayn doonaa, qaybta dambe ehlu jannaha laga sheekayn. Aayad kastana fa biayi aalaa baa laga dambaysiin doonaa inteeda badan, laba laba aayadood oo israaca mooyaane. Rabulmashriqayni marka xagga hore ku xidhan tahay ama mubtada alkhabar. Huwa rabbi, huwa alle rabulmashriqayni, qorax labada qorax ka soo bax rabbigiisi weeye. Wa rabulmaqribayni, labada qorax u dhacna rabbigoodii weeye subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala rabulmashriqayni wa rabulmaqribayn, marna isagoo la ifraadiyey, marna la jamca laga dhigana waa Qur-aanku waa kutuma rabulmashaariqi waalmaghaaribina waa la yidhi. Marka waa shitaha iyo sayfka oo jiilaalka iyo xagaaga qoraxdu isku meel kama soo baxo, isku meelna uma dhacdo. Ta la jeeda waa taa. Zamankuna waa u kala duwan yahay, goobtay ka soo bixina farqiba u yar dhexeeya. Marka Allahaasaa wax u kala bedelaaya, dhiciddeedana qadarka u dhexeeya og, sidaana u kala bedelay iyo soo bixideedaba waa kuma? Waa rabulmashriqayn, Allahaasaa rabbi awoodda leh. Waxay aayaddu si dadban u baabiinaysaa kuwa qoraxda dhiciddeeda iyo soo bixiddeeda caabuda, kuwaasay deetana aayaddu si gooni u baabiinaysaa. Huwa alle marka rabulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigoodii weeye subxaanahu wa tacaala. Rixlatu shitaa wasayf, zamanka jilaalka iyo xagaaga la yidhahdo weeye. Oo rabulmaqribayni, labada qorax u dhac rabbigoodii weeye subxaanahu wa tacaala. Haddii sidaa wax lagugu soo sheego, awoodda Allah ay sidaa tahay, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow nicmooyinka Alla bixiyey seebaa tukadibaani marka beeninaysaan? Teed ku dhiranaysaan inaad beenisaan Ilaahay inuu gabalku iyo dhiciddiisa iyo soo bixiddiisaba kuu kala soco, isagoo rabbi kuugu noqdo, cid kaloo quwad kuu sheeganaysaa inaysan jirin? Waa nicmo, teed beeninaysaan marka? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Maraja Alla waa diray, waa sii daayey, albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, waa kulmayaan, baynahumaa dhexdooda waxaa ah barsakhun xijaab, laa yabqiyaani, isku xadgudbi maayaan oo isku darsami maayaan. Welibana qiso cajiibaa ku jirto oo badda dhanaan ee weyn ee adduunka ku taalla iyo webiyada dhulka maraaya waa isdhex qaadaan, wayna isu yimaadaan mararka qaarkood. Maca daalika labada biyo intay isku darsamaan oo aarisoo kale kuu noqon maayaan. Oo sidaa ma aha? Oo aaristu waa dhanaan iyo macaan isku jira, soo maaha? Sidaasoo kale kuu noqon maayaan. Intay isdhex galaan oy welibana isdhex qaadaan yay kuwanana midabkoodii macaankaa baaqi ku noqon, kuwaasina milixdoodii bay baaqi ku noqonayaan. Waxaa dhexdooda yaalla haddaba derbi weyn oo adigu aadan arkaynin oo amar Alla ah, kala jooga Alla inuu subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo sii raaciyey amar kaloo ah inaysan iskuba xadgudbi karin. Derbigu haba joogay, midka kale midka kale intuu saytaray, intuu isdhex galo, inaysan suurobin ba Alla subxaanahu wa tacala dhexgeliyey. Waxaa sidaa laydinku sameeyey, baddu si gooni ah bay nafci u leedahay, biyahan macaanina si gooniya bay nafci u leeyihiin. Macnuhuna waxaa weeye biyaha qadhaadh ee badda ku jira milixda ah, kuwan macaan haddii la gelin lahaa, xayawaanka meesha ku jira qaybo fara badan oo ka mid uguba fasaadi lahaaba. Kalluunka ku jira togoga iyo laagaha markay biyuhu muddo dheer fadhiyaan, qurmuunkiisa jidhkiisa koraa uuna wax kale iska daa, goobtaasina qurmuun buu noqotaa. Kalluunka badda ku jira iyo baddu si guud haba usoo urto, baktigaa ka soo urtee, laakiin kalluunkaasi kalluun nadiif ah weeyo, milixdana jeermiska ka dilaysa sida uu galo. Wax kastoo meeshaa ku jiraan muxuu noqdaa? Wax macaan oo wanaagsan buu noqdaa sida uu garo. Maraja Alla waa diray albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, welibana ay kulmayaan, baynahumaa dhexdooda waxaa ku sugan barsakhun xijaab, barsakhun xijaab, laa yabqiyaan, isku xadgudbi maayaanu, midkood midka kale dhexgeli maayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, allihii idin abuuray nicmooyinkiisa teebaad Tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyow, teed ku dhiiranaysaan inaad beenisaan? Yakhruju, labada badood waxaa ka soo baxa, minhumaa labadooda waxaa ka soo baxa, allu'lu'u, jawharta lu'lu'a la yidhaahdo, walmarjaanu iyo jawharta marjaan la yidhaahdo. Waa laba nooc oo ka mid ah, inagu badan ma lihin ileene, noocaasaa ku jira labada badood. Labada badood waxaa loo qaalib yeelayahay hal badanba waxaan ka soo baxaanay badda dhanaan. Markay biyaha macaani ku dhacaan yaa labada nooce waxay leeyihiin qub salka ku yaalla. Qubkaasi dhiceeda macaankii markay gasho iyadoon dhex gelin kuwii kale yaa Alla gaadhsiiyaa subxaanahu wa tacala, oo xadgudub lahayn oo la kala garan waayasha uusan jirin. Markay qubkaa gaadho yay deetana lu'lu iyo marjaankii baa soo baxa. Lu'lu iyo marjaankuna waa dheemanta badaha ku jira laba nooc oo ka mid a sida u goro. Lu'lu waabaad aragtayoo hadda waaba la xidhaaba, waa nooc qurux badan oo fiican oo qaali ah. Waxaa loogu talagalay oo loo soo saarayaa inay nafcigiinna iyo dheeftiinna iyo shahwadiinnu taam ku noqotin baa la doonaya, macnuhu wax kale maaha. Yakhruju Alla waa ka soo saaraa minhumaa labadaa badood allu'lu'u, lu'lu'ii baa ka soo baxa oo faacil looga dhiga markaa. Yakhruju waa ka soo baxa minhumaa labadooda allu'lu'u baa ka soo baxa, waalmarjaanuna waa ka soo baxa. Marka labadaa nooc ee dheemanta ka mideeba goobtaasi ka soo baxan. Fabiayi, haddii sidaa laguu soo nicmeeyey, fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan beeninaysaan ree Aadamu, warjeed ku dhiiran doontaan? Walahu Alla waxaa u sugnaaday aljawaari, doonyaha socda, almunsha'aatu la kor yeelay, fi lbaxri badda, kalaclaami buuro oo kaleba aad moodid. Baduhuna waad aragtayoo doomo waaweyn baa kor socda. Doomahaasi markay socdaan waagi hore dee shariic bay lahaayeen, sida buurtu kugu soo hirayso oo kale aad moodaysaa dhaqdhaqaaqayda. Jabal weyn markuu xaggan kaa xigo, aragti fogna aad qabto, sidaad waxa mudutuulan u arkayso yay doontu u socotaa. Waxaa iskale oo doomaha abuurtay, abuur baa loo jeedaye, Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Marka sida u garo maqsuudka loo sheegayaana gaadiidka ugu fiicane wakhtigaa dadka wuxuu kala tallaabin jiray isaga iyo geela yay ahaayeen. Walahu Alleh waa abuuray baa loo jeedaa, waxaa u sugnaaday aljawaari doomihii almunsha'aatu la kor yeelay ee kor soconayay, fi lbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami buuro oo kaleba aad moodid qaabka sawirkooda markaad fiiriso. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beenin doontaan reer beni Aadamu, teed beeninaysaan, teed ku dhiiran doontaan inaad beenisaan? Kullu man axad dhammaantii calayhaa dhulka korkiisa joogaayo faanin waa tegi, waa dhiman. Makhluuquu doono ha noqdo, markaa waxaa dhulka korkiisa joogaaye waa dhammaan doonaa. Wayabqaa marka waxaa baaqi noqon wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa baaqi noqon, duljalaali allahaasu cadamo u saaxiiba, walikraami sharafu saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Hore baynu uga soo sheekeynay makhluuqu waa dhammaan doonaa, kiisa samada jooga iyo ka dhulka joogaba waa dhammaan doonaan. Inaha ugu dambeeyana Jibriil iyo malakulmowd bay noqon doonaan. Isku soo daro, dhammaantood dadkani way dhammaan, dadka duunka korkiisa joogaana way dhammaan. Axadka soo hadhi doona dhulka dhaxli doona waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allahaasi sifooyinkiisa waxaa ka mida duljalaali, weynaan iyo cadam uu saaxiib yahay, xagga kale sharaf iyo karaamana isagun bay ku dhammaatay subxaanahu wa tacaala. Waka kullu man axad dhammaantii calayhaa korkeeda joogaayey waa wax kastoo sifadaasi man ku dhici weeye, faanin waa dhammaan doona, adduunka waa ka tegaya, meeshuu doonabaa ka jooga waa dhammaan. Yaa baaqi noqon? Wayabqa baaqi buu noqonoo waa jooga wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisaa joogi, daatada Allah jooga subxaanahu wa tacaala. Duljalaali marka weynida iyo cadamada uu saaxiibka ah, walikraami sharaftan uu saaxiibka ah subxaanahu wa tacaala. Waa la yar ta'wiiliya halkaa mararka qaarkood. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani markaa beenin doontaan bani aadamu? Waka teed beeninaysaan? Aayad kastoo laguu soo sheegaaye nicmay si gooniya u sheegaysaa inuu makhluuqu dhammaado oo adduunyada dhibka badan mu'minku iskaga tago, gaalkana sharkiisa laga raystaayo waa nicmo. Amoodi dhimashadu inay fasaad tahay, Ilaahay bay u tegayaan, sharaf iyo karaama u taalla, nicmooyinka Allo ballanqaaday bay heli. Gaalada iyo sharkeedana adduunka lagaga raysan markay iyagu tagaan. Idan nicmo weeye marka sida u galo. Yas'aluhu waa weydiiyaa oo waa baryaa man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo walardi dhulka waxaa ku sugani Alla wax weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Kulla yawmin maalin walba miyaa huwa rabbuku boqorku fii sha'nin umuur gooni ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu tafsiir fara badan bay leedahay. Tafsiirka ugu fiican waxaa weeye samaawaadka dadka jooga, makhluuqa joogay Alla ku abuurtay goobtaasi, Ilaahay bay wax weydiistaan. Maxayna weydiistaan? Raxmadiisay weydiistaan.
Kuwa dhulka joogaan Ilaahay bay weydiistaan raxmad iyo dembi dhaaf iyo risqi iyo xaajaadkooda Ilahay weydiistaan. Kuwaa sare maxay weydiistaan? Raxmad bay weydiistaan, maadaama iyaga dembi ka dhacaynin oo makhluuq macsuumiina Alla uu ka dhigay. Iyagu Ilahay waxay weydiistaan raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Kuwa dhulka joogaana maqfiro iyo arsaaq iyo raxmad intaba way isku darayaan. Alla miyaa subxaanahu wa tacaala? Imaamu Daxaak ninkii la odhan jiray yaa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamanka markuu abuurayay 2 maalmood buu ka dhigay buuhi. Labadaa maalmood waa maalin adduunka la joogo iyo maalinka qiyaamada la yidhaaho. Aakhara marka la taga miyaa zaman la tirsadaa ma jira buuri. Arrintan wax ka jiran waad u marino zamanka aakhare la joogo, ama jannaha lagu jiro ama naarha lagu jiro, Ilahay naga badbaadiya ta dambe, khaalidiina fiiha abadan baa soo maa. Laakiin waqti mucayanoo la joogo oo wax la iskula hadlay oo ama xisaaba ka imanaysa lama sheegin. Amaa qiyaamada qadar baa la sheegay, 50,000 oo sano qoraxdu inay meel joogayso waa la sheegay, in iyaga waqti gaara lala xisaabtay waa la sheegay, goobta lasugu iman waa la sheegay. Waxaasoo dhan qadar zamana ku jira, laakiin jannada iyo naarta zaman kuma jiraan. Qadar zaman oo inaloo sheegay oo muxadada kuma jira yidhahdeen. Marka wuxuu yihi zamanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa labadaa maalmood, maalinka adduunka la joogo, Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, iyo qiyaamadu intay dhammaanaysaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Alla markaa xaaladiisu waxa weeye subxaanahu wa tacaala, maalinka adduunka la joogana umuurtii adduunyada ku socon lahayd buu maamulayaa oo maalinba sha'ni hor lagu Alla ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Qiyaamadana shu'uunteedii buu Alla ku jiraa. Saasaa ugu fiican, tafsiirkaasaana ugu fiican. Oo shu'uunta loo jeeda waa maxay? Maanta mid baa dhimanaya, yuu ku dhimanayaa? Amarka Ilaahay. Mid baa noolaanaya, muxuu ku noolaanayaa? Amarka Ilaahay. Mid baa taajir noqonaya, taajir ku noqonaya amar Ilaahay. Ummad baa saasa Alle subxaanahu wa tacaala umuurta u kala dabaraya. Sida u garo. Yas'aluhu waa weydiiyaa, waa baryaa, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhani Alleh, waalardi, dhulka kuwa ku suganiba. Kulla yowmin, maalinkii la arkaba, Alleh huwa isagu fii sha'nin, umuur buu ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Salafka barkiina waa odhan jiray shu'uunin yubdiiha laa shu'uunin yuxditha, yacni umuuro hadda cusub Alla soo abuurayo oo hadda ka hor aan la ogeynin ma jirta, umuurihii hore hadda ka hor qadaray furitaankoodii baa lagu jiraa Alla subxana. Qaar bay saa odhan jiray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Sanafruqu, waanu idin gacan bannaanaan, lakum idinka reer bani aadamow, ayuha thaqalaani, labada la cusboonaysiiyo. Markaa gacan bannaanida la sheegay waxa weeye waa qasad mashquul Alla inagaga mashquulsan inaga maqaya ma jire, laakiin qiyaama Alla inoo qadaray, inaynu dhiman bu Alla soo qadaray, xisaab baa inoo dambaysa, zamanna waa jiraa. Taasi maanta ma taallo sooma? Maanta soo adduun ma joogno. Alla subxaanahu wa tacaala waqti gooni inoo soo qasdi oo inala xisaabtami baa jira, waana qiyaamada. Ee mashquul Alla hadda intuu naga mashquulsan yahay xaalkeenna ka warraynin ma jiro. Sanafruqu saasaa loo jeeda, saa u faham. Sanafruqu waanu idiin soo qasdi buu sheekhuna ku macnayn jiray. Sanafruqu waanu idiin qasdi maalin gooniya, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labada la cuslayniyo, waa jinka iyo isingo waa la cusleeyo, takaaliif iyo amar iyo nahyi baa la saaray oo lagu uri waxaa sameeya, waxaanaa samaynina. Malaa'igtu iyo cibaadada iyo Alla kacabsigu hawada halka nuquunteenna maraysa sida u marayso oo kale iyo Alla kacabsiga iyo cismadu ugu jirta agtooda, sida u garo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan ka bani aadam beeninaysaan? In آير الله آير الله آير الله. اجلس قليلا، اجلس اجلس اجلس، نحن في الدرس، بعد الدرس إن شاء الله تتكلم. Sanafruqu waanu idin soo bannaanan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, lakum idinka, ayuha thaqalaani, labada la culaysiiyayo waanu idin soo bannaanaan doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan markaa ree aadamu beeninaysaan? Qiyaamadu inay ina sugto oo kii khayrka mudnaana khayrkiisa la siiyo, kii sharka mudnaana la abaal mariyaaye, waa nicma Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba yaa macshar aljinni, jinka kulankiisiiyow, walinsi, insiga kulankiisiiyow, in istadactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad fushaan ood dhex martaan ood dustaan, min aqdaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda, walardi, dhulka jihooyinkiisaba, fanfuduu, warbal dusa. Laa tanfuduuna, walla dusi maysaan oo ka dhex bixi kari maysaan, ilaa bisuldaanin, xujo iyo awood inaad heshaan mooyaane. Walaa sultaana lakum, xujo lama haysaan. Sidana waxa weeye marka qiyaamada laysugu yimaado, maxsharka la joogo, iyo Alla makhluuqa la hadlay, jinka iyo insiba waa lala hadlay. Waxaa lagu odhan dadkan meesha joogay insi iyo jinka ka koobanow, haddaad awooddaanoo wuxuun gacantiina uu ku jiro ood wax isbiraysaan, samadiina wataa, dhulkiina wakaa, dhaqaaqa meeshaad doontaan bal wuxuu raadsadoo deetana fula baa lagu odhan. Oo sidaasi waa maxay? Haddaad awood leedin macnuhu wey, mana fuli karaan, iyagun baa la cajzi gelinayaa. Sidaa maaha.
Makhluuqu si walbo awoodu le intuu dhulka dhaafo meelaan Alla lahayn inuu tagaay lagama yaabo, ama intuu cirka ka dusa meelaan Alla lahayn inuu tagaay lagama yaabana. Haddana sidan marka loola hadlay waxa weeye awooddaada wax lagu tusaya car sidaasoo kale yeel macnuu sidaa wey mana yeeli karaan saasa loo wada. Yaa macshar aljinni, jinka kulankiisiiyow, walinsi, insiga kulankiisiiyow, in istadactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad ka dhex baxdaan, min aqdaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda, walardi, dhulkaba, fanfuduu, baldusoo ka dhex bax haddaad awood leedihiin. Laa tanfuduuna, walle ka dusmaysaan, ilaa bisultaanin, xujo, walaa sultaana lakum, xujana ma haysaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beenin doontaan? Warteed beeninaysaan tolo wakaa inuu makhluuqu awood darradaa yeesho, gaaladiina lala xisaabtamaayey waa Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmooyinku bixi mid ka mida weeye. Yursalu, waa la diri, calaykum, korkiinna, shuwaadun baa la diri, olol, min naari, naar ka ahaaday, ama min naari, naar qayb ka mid ah, wa nuxaasun, wa shay-un, iyo wax nuxaasun la dhalaaliyey oo midhidhkoo kale ah. Falaa tantasiraan, marka awood intaad bisbidaan isma difaaci kartaan oo isu kaalmaysaan maasaan. Ehlu naarka marka lala xisaabtamayo ee naarta la geliyo, waxaa lagu sii dayn doonaa olol aada u kulul baa lagu sii dayn oo naarta qayb ka mid ah. Waxaa kaloo lagu sii dayn oo jirkooda la marmarin oo gubi oo isna baabiin, bir la shiilay baa lagu sii dayn doonaa. Birtaa la shiilay midhidhkeeda deetana loo dhiibo oo dhabarka iyo xubnahoo dhan lagaga shubay. Kolkaasuu xaggana ololku ka qabsan, xaggana birtuu ka qabsan, haddana ma dhimanayo, jirkiisuna ma dhammaanayo. Intuu nag noqdo lafaha u gudbi maayo, oo lafaha cadaab kaloo gooniya isaga haysta oo kii ay cabayeen ah iyo xamiimkii aaninkii la odhan jiray kay cabayeen, kaasa isagu xaggaa qaabilsan. Kan kale ee jidhka dhammaynayaay markuu jidhku soo dhadhawaado jidhkana loo samayn doona sida u galo. Yursalu, waa la diri, calaykumaa, korkiina baa la yidhi, waa jinka iyo insiga iyo shuwaadun, olol, min naarin iyo wa nuxaasun iyo wa shay-un. Halkan wa nuxaasunta mufasiriinta barhkood ba waxay yidhahdaan waa qiiq. Marka qiiqa waa laga fiican yahay, qiiqu de waxba yeeli maayo iyaga. Waxaa ka fiican marka nuxaastaa ka fiican. Nuxaastana mufasiriin kan ubaa marta. Wa shay-un, iyo wax nuxaasun min nuxaasin, mirir ama rasaas la dhalaaliyey dhalaalkeedii baa la saari doonaa iyaga markaa. Falaa tantasiraan, isma difaaci karaan, awood intay yeeshaan inay isdifaacaan lagama yaabana. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan beeni doontaan ree Aadamu? Waxaasoo gaal lagu samaynayo saa loo cadaabayaaye waa nicmo mu'minku inuu ku farxa loo baahan yahay. Idan haddii nicmooyinka Alla kuu soo sheegay, teed beeni doontaa? Macnuu sidaa weeye. Faida nshaqat isamaau, marka bal tanna ka war. Faida nshaqat isamaau, samadu markay dildillaacdo oo fa kaanat ay noqoto wardatan, guduud, kadihaani, subag oo kale ay noqoto, la ra'ayta amran cadiiman. Jawaab shardiga waa kaa xatun. La ra'ayta amran cadiiman baa marka loo jeeda. Samadu markay qiyaamadu timaado xagga midabku wuu isbedelay, guduud bay noqon. Kulaylka iyo naarta baxaysa markay samada taabatana way shiilmi gebigeeduba, kolkaasuu sida subaga ay noqon doontaa. Xagga kale korka kore waa la dildillaacinu, malaa'igta ka soo dego way soo wada dhaqaaqi doontaa, way kala dildillaacay. Kolkay dildillaacdana midabkeeda isbedelayo, casaan bay noqon. Intaa wixii ka dambeeyaan xagga jileeca miyaa subag oo kale noqon doontaa. Bal arrintaa ka warran baa layidhi, sidaa bal ugu warramo. Faida nshaqat isamaau, samadu markay dildillaacdo oo fa kaanat ay noqoto wardatan, guduud, kadihaani, subag oo kale ah. Kadihaani marka khabarun bacda khabar, sifo umaha wardatan, sifo umaha sida u gar khabarun bacda khabar baan ka dhigayna oo waa laba tashbiihoo. Samadu xagga midabka waxay noqon guduud, xagga jilaaca iyo qaradana waxay noqon subag oo kale, dhibka meesha ka jira darteed. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeni doontaan ree Aadamow? Fa yowmaidin, maalintaa sidaa samadu ay noqonaysa cadaabku uu joogo, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi, dembigii uu galay, insun, ninka insiga la yidhaahdaaye dembigii uu galay la weydiin maayo, walaa jaanun iyo jintuna. Meelo kalena waxaa la yidhi waa la weydiin. Laba tafsiir baa la geliyaa. Qiyaamada waxay kale leedahay goobo kala duwan, goobana waxbaa lagu weydiin, goobana wax lagu weydiin maayo. Ama ma ahee su'aalu raxmatin la weydiin maayo, ama ma ahee su'aalu cilmin la weydiin maayo. Xaggan kale marka iyago su-aasha la weydiinayana waa su-aal jeeljees iyo taxqiir iyo tawxiid uu ku jiro, taa weeye. Tan hadda loo jeedaana waxa weeye marka wax la weydiinayo su'aalu cilmin, war waxaasaad samaysay muxuu ahaa, la weydiin maayo. Maxaa yeelay malaa'ig baa dunida la joogta wax ka soo qortay, waxa waxbaba loo weydiinan wixiisii waa laga waraya. Macna sidaasa loo jeeda. Fa yowmaidin, maalintaa, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi, dembigu gala, insun insi iyo walaa jaanu, ninka odaygii jaanaha ee jinka dhalay la weydiin maayo, kuwoodii gaalada iyo muslimkoodiiba. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan markaa beenin doontaan ree Aadamu? Warteed ku dhiiranaysaan inaad beenisaan insaa makhluuqa loola xisaabtamo, cid walba waxay lahayd la mariyaaye nicmada Alle ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Yucrafu markaa Waa la aqoonsan, waa la garan. Almujrimuuna, dembiilayaashii, bisiimaahum, calaamadihii alla u sameeyey baa lagu garan. Oo waa maxay calaamadaasi? Waa wejigooda madoobaada, indhaho cagaar noqda. Ruuxu markuu joonisku ku dhaco, ishu go'do, uu cagaarshowga ku bato, su wejigu ishiisu say noqotaa? Cagaar iyo gud isku jira sooma noqoto? Noocaasoo kula noqonaya ehlu naarku markuu qiyaamada tago subxaanahu watacaala ee Alla la xisaabtamayo ee Alla la horgeeyo, weji madow iyo wuxuu yeelan doonaa indhaha cagaarka, indhaha cadcad iyo raxmadda iyo farxadday ku tusiyaan sidaa u garo. Fa yuukhadu, marka waa la qaban, binnawaasi, foodaha, walaqdaami, iyo gumadooda la isku qaban. Intii foodaha iyo goomadaha la isku qabto la turaanturiyo, yaa wejigana loogu jiidi naarta, kuwaasaa makaamkiisi iyo goobtiisii la geyn doonaa. Yucrafu, waa la garan, almujrimuuna, mujrimiinta miyaa, bisiimaam, calaamadoodii waa lagu garan. Muminka xagga kale waxay naloo sheegay qiyaamada marka la tago meelaha calaamadaha muminka lagu garto inay tahay maxay? Nuurulwajhi. Wejigu qofka muminka waa nuuraa. Asbaabta ku nuura maxaa ka mid ah? Salaada ku maxay kale? Weysada. Ninkaan labada hayni ka waran, ma nuurayo dee, ma nuurayo. Ha ku bishaaraysto ninka iimaanka sheeganaya, muslim baana halle salaadani iska daayey. Calaamadda mu'minka ee jannada markuu ruuxu gelaya ama qiyaamada la joogo lagu garano, ilaa halkaa qoysi qabiiltoona ma joogeed odhankaasi waa mu'min ama waa kaafir la odhanayaa, waa wejiga iyo xubnihii laga weysaysanayey iftiinka ka soo baxay. Soo saa maaha? Waa kii nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, kuwa salaada subax u dhaqaaqa ee mugdiga iyo madowga dhex socda waxaad ugu bishaaraysaa maxay? Binuurin taamin taamin taamin. Waa kii nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Saacadda hadduu hurdada dheeraysto, xubnihiisiina biyaha qabu uu kala boqdo, madowga gurigiisa iyo qudcurka uu ku jiro kalunba Alla ku abaalmarin doonaa qiyaamada iyo aakhara markuu yimaado. Sidaa ku bishaaraysto. Yucrafu, waa la aqoonsan, almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha ahaa, bisiimaahum, calaamadoodii baa lagu aqoonsan oo wejigoo madoobaada ah, indhahoo isbedelo ah. Fa yuukhadu, marka waa la qaban, binawaasi, foodoodii baa la qaban, foodahoodii baa la qaban, walaqdaami, iyo gumadihii intii la isku xidho yaa lagu turaanturan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana markaa ree Aadamow aad beeninaysaan? Miyaadan ku farxaynin gaalada ina dhibaysa, dhibka inagu haysta, ee maalinba waddan muslime shay doonaan u gelayo googoosanaya, cirdigeenni iyo sharafteenniina horteenna ku baabinaya, awood iyo tabar iskaga difaacnayna aynaan haynin, qiyaamada intaad isugu timaadaan in sidantii laysugu duudubo kolba dhinac loo jiida, miyaadan ku farxaynin? Soo ku farxi maysa. Idan nicmo Alla ku sii weyey sida ugar maantana lagugu bashaarinaya. Yuqaalu, waxaa lagu odhan, haadihi tani jahannamu weeye, allatii jahanamidii yukadibu bihaa ay beenin jireen almujrimuuna, dembiilayaashu baa lagu odhan. Wuuba dhex joogaaye, jeesjeesu macnuhu weeye, ka sitee oo kale aada kuri waan ku hayna xaaladaadiya, adeer ka cab oo kale aada kuri weeye. Haadihi yuqaalu, waxaa lagu odhan, tani jahannamu weeye, allatii jahanamadii yukadibu biha ay beeninayeen almujrimuuna, kuwa mujrimiintiihi, taa weeyaa lagu odhan. Ee bimacnaa dhadhamiya, waa lagu jeesjeesaya, saa loo jeedaa. Ma intaasaa loogu dayn? May loogu dayn maya. Waxaa lagu odhan yatuufuuna, way dhex dhaqaaqayaan, way dhex wareegayaan, baynahaa jahanamo iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul aanin oo aada u kulul bay dhex wareegayaan. Waa jahanamo oo meel la fadhiista de ma lehe. Markay jahanamo gubtaanay dhaqaaqaan, yay odhanayaan bal darkii laga caabiyaan tagno. Kaasay biyo kulul iyo mililkii ka yimid ehlu naarka, qurunkii iyo wixii calooshooda ka soo baxiyay, dhididkoodii oo meel yaalla yay gelayaan. Kolkaasay inay kaa isku yar qaboojiyaan isku dayayaan, maba qaboojinaye. Kaasina waa noocee? Waa wax aada u kulul. Maxay markaa ku jiraan? Imaa jahanamo oo cadaabkii qabsanaya ah, imaa darkay ka cabayeen oo isna biyahan kulul ah iyo mililka ka soo baxay jidhkoodii, labadaasay u dhexaynayaan. Ehlu jannuhuna mutaki'iina, lugahay fidsan sida uu galo. Yatuufuuna, way dhex wareegi, baynaha jahaname iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul aanin oo aada u kulul, labadaa bay udhexaynayaan. Wax kale u dhaxaynayaan ehlu naarka maanta adduunka joogaaye markay xaggaa tagaan lagama yaabana, say doonaanba maanta dabaqyada hagu raaxaystaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka Alla kuu soo sheegay tee baa tukadibaana markaa beeni doontaan bini aadamu? Nicmooyinkii gaalada Alla ku cadaabay uu ku dhibayay oo dhan ba lagu soo sheegay, ehlu jannihii waxay lahaayeenba hadda lagu gelayaa. Kuwan marka aada ugu fiirso bal sifooyinkooda inaad ku jirto. Waliman shaksigu waxaa u sugnaaday khaafa baqday maqaama rabbi, allihiisii abuurtay hor istaagiisa ka baqday, waxaa u sugnaaday jannataani, laba beerood buu leeyahay. Cajiib. Dawaata afnaani, saasaan isugu xidhaynaa, dawaata afnaani, laama u saaxiiba ama noocyo noocyo u saaxiiba. Fiihimaa, dhexdooda waxaa laga helaa caynaani, laba iloodoo tajraani soconaya. Fiihimaa, dhexdeeda waxaa labadaa janno min kulli faakahatin, wax kastoo lagu raaxaysto, sawjaani, laba noocbaba laga heliya. Mutakiina, ay ku dangiigaan, calaa furushin, furaashyo, bataa'inuhaa, hoosteedu ay tahay min istabraqin, xariirta istabraqa la yidhaahdo.
Furushtana waxay xidhaanna waa la yidhaahdaa. Wajana waaba usoo wajana aljannatayni, labada beerood midhahay ka guran lahayeena daanin ugu aada ugu dhow yahay. Fiihinna waxay ka dhexeen marka hadda waa la jamciyey. Ehlu jannihii miyaa arrimaan hadda laguu sheegaya bay ka dhexelayaan jannada. Qofku markuu maqaama rabbi waxaa lagu fasiraa waa muqarabiinta. Muqarabiintuna laba sifay leeyihin. Muqarabka waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay ka baqda aragtida kore iyo aragtida hoose. Liman khaafa maqaama rabbihi siran wacalaaniya. Markaad keligaa tahay idina ku arkayna saad Ilaah uga boqoto, iyo markaad milyan ruuxoo wada sharaf leh oo mid walba haddaad camal wanaagsan samaynayso uu kugu ammaani lahaa isku si markaa uga baqanaysa Ilaahay, kolkaa muqarab baa tahay. Sifada labaada muqarabiintu leeyihin waxa weeye wax kastoo Ilaahay ugu dhowaanayaan inuu cidaan isaga ahayna ay wax ku siiso ama inuu darajo uu ka helo maba doonaya, ula dhumanaya. Allah dhib badan arrintaas. Wax kastood Ilaahay ugu dhowaanayso ood isleedahay Allah kugu jeclaanaya, yaa wuxuu kala cararayaa maxay? Can hayrihi, makhluuquu kala cararaya. Kolkaasuu deetana Ilaahay si gooni ah uu deetana ugu xidhmaya. Adigu waxaad isleedahay Ilaahay baa wax kugu siini, yaad doonaysaa kolka hore inaad makhluuqa ka soo dhaadhiciso ay kugu ammaanayso, ma aha. Kadib baad waxaad doonaysaa inaad tidhahda Ilaahay saasaan soo sameeyey, waqad qiila unbaa lagu odhan, waqad qiila. Isagu laakiin sidaa maaha. Muqarabku wuxuu Ilaahay ugu dhowaan uu isleeyahay Ilaahay intan buu wax kaa siisan ama intan Alla kugu badbaadinaya uu isleeyahay, wuu kala cararayaa dadka bini aadamka ah. Wax ogaanayaa ma jiro, umana qasdayo, qalbigiisana kumaba soo dhacayso. Xagga kale cabsida guud miyaa? Aragga iyo aragti la'aantu waaba isugu mid. Kuwaasi markay xagga aakhara tagaan ee qiyaamada dhaafaan ee jannada tagaan, laba beerooda waaweyn baa lagu abaalmarin, laba janna lagu abaalmarin. Cabsidii uu la yimid iyo macaasidii uu ka tegey labadaasaa lagu abaalmarinaya. Jannadaasi waa jannayo noocyo noocyo kala duwan ah, intaasoo kumaankum oo nooc buu ka helayaa. Haddii geedaheeda lagu fasirana geedo fara badan oo midhaheedu kala duwan yihiin oo laamo fara badan labuu ka helayaa. Togag waaweyn baa u dhex jooga. Caynaani tajriyaani, labadii afartii webiba waa lagu fasiraa, laba ka mida waa lagu fasiraa min maa'in hayri aasinin, labanin iyo casalin iyo kii kale muxuu khamrin ladatin lishaaribin. Afartii webi way ugu joogaan. Haddaba tajriyaani labadan hadda iyada la tatniyeeye laba ka mida laga dhigaa, dhibba ma jiro. Wax kale uu ku raaxaysto oo noocuu doonana waa ka helayaa. Waxyaalaha lagu raaxaysanayaa hal shay ma aha. Horta zawjaani wax loo keena ma taqaanaa? Zawjaani arrin cajiiba ku jirta. Waxaa laga yaaba ruux markuu Qur-aanka akhrinayo inuu Israa wax kastoo lagu raaxaysta laba nooc baa loogu keeni, soo maaha? Ee laba nooc hal shay baa ku filan bino, soo maaha? Faakihada ruuxa bini aadamka ee goobtaa jooga yaa waxaa loo diidan yahay halkan shay keli inuu saloogo. Kolkaasaa waxaa loo keenayaa shay walba zawjaynkiisii. Yacni damacaagu hadduu kan ka boodo kan kalu ku jiraa, hadduu kan ka boodo kan kalu ku jiraa, hadduu kan kalu kan buu ku jiraa. Waxbaa dhammaaday iyo hal nooc baa ka soo istaaga maba jirtaba. Cajiib. Adigu maanta haddaad babbay ka dharagto berri maxaad samayn? Waan dhargay baad leedahay, sooma xumayd leedahay. Haddii shan babay oo noocyo kala duwan lagu keeno ka war, oo midba midka kale shabihinba, magaconba laakiin ka siman yihiin. Jannada arrintaasa kaaga horreysa. Xagga kale waxaa kaaga horreeya barkimo waaweyn iyo furaasho waaweyn bay haystaan, sariiro waaweynna waa u joogaan. Way deetan fadhi carbeed suma taqaanid in lagu hadlaysa saarto la dhergo laydhuna ku salaaxdo, sidaasoo kale deetan u raaxaysanayaan. Dharkay xidhan yihiin maya waa xariir. Xariirta hoosta xigtaayey ama ay ku jifaan ama ay xidhan yihiin waa xariir qurux badan oo istabraq la yidhaahdo. Waa nooc adagoo hee quruxdiisaad ka yaabayso. Waxay salafku isweydiin jireen, war haddii tii hoose sidaa tahay, bal teedii korona ka warran. Teeda korona waa waxaan qalbiguba suuraysanaynin, soo maaha? Oo kaba sii qurux badan. Saasaa loo jeedaa. Xagga kale midhaha meesha ku yaalaayay midho aad gaaro u qaadan, safar aad u geli ma aha. Midho kastoo meesha joogaya waa kuu dhow yihiin. Saacadda qalbigaaga ku soo dhacday laantu ka hor iman aayar baad guran. Mararka qaarkoodna afkayba kuu geli baa layidhi. Waliman khaafa, axad ka baqday maqaama rabbii, rabbigii maqaamkiisa ka baqday, masdar dheh, jannataani, laba jannuu leeyahay. Marka fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadimaana dada beenin la idiin soo sheegay ee laydinku bishaareeyey. Qofka jannada Alle subxaanahu watacaala baqday maqaamkiisa ka baqday loogu bishaareeyey, warjeed beeni doontaan. Dawaata afnaani, labadaasoo laama u saaxiiba ama noocyo noocyo u saaxiiba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana markaa bini aadan u beeninaysaan. Fiihimaa, labadooda waxaa laga helayaa caynaani, labo ilood ama webi ama tog, tajriyaan oo soconay. Ma taagne eh, way socdaan. Kolkaasay qaabkii weliba ku war doonaan u soconayaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana ree aadamo beeninaysaan? Fiihimaa waxaa laga helayaa labada, fiihimaa labadooda waxaa laga helayaa min kulli faakihatin, wax kastoo lagu raaxaysto, zawjaani, laba nooc baa laga heli. Kaba dhergimaysidoo kolba nooc horlaa ku imanaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana ree aadamo beeninaysaan? Muttakiina xaala ay dangigaan calaa furushin, furaashyo, bataa'inuhaa hoosteedu min istabraqin laga sameeyey, xariirta istabraqa laga sameeyey. Wajana aljannatayni, labada buurood, labada janno ee jannada mu'minka loogu bashaareeyey ah, midhahooduna daanin aad bayba ugu dhow yihiin. Seed yeelaysaan marka waxaasoo nicmood laguu sheegaya adigay diyaar kuu tahay, laakiin yay diyaar ugu tahay? Liman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Waa ninka maqaamka Alle ka baqda hor istaagiisa, kaasaa la siinaya arrimahan sidaa u garo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaan markay ree aadamu beeninaysaan? Fiihinna, halkan waa la jamciyey. Eega waxaa laga soo baxaya wixii markaa mu'minku meesha uu galo, raaxadiisii jidhka kore iyo raaxadiisii hungurigaa laga soo baxay. Eega raaxadii shahwada iyo farjigaa loo gudba, bal u fiirso. Fiihinna waxaa laga helayaa jannooyinka la soo sheegay qaasiraatu tarfi, araggoodu kuwa uu gaaban yahay, calaa aswaajihinna, raggooda ku gaaban yahay dheh. Lam yatmithunna, uusan taabanin gabdhaha, insun insi qablahum, raggan ka horreeyey, walaa jaanun iyo jaantoona. Jannada waxaad ku helaysaa xuura la'ayn. Xuura la'ayntaa jinna kaagama horreyn, insina kaagama horreyn. Weligaa gabadh ka fiican ma aragta? Sifada labaad ee leeda waxa weeye qaasiraatu tarfi. Tuwaalano maalinba ninkaa qurux badan soo arkaysa ma aha, kana kaa fiicnaay, waan kugu khaldamay guurkaaga. Maya, iyadu markaad u soo gashaba waxay odhan adduunka ninkaa fiican oo Ilaahay jannada ugu siimaba garanaya odhanaysaa. Qaasiraatu tarfi, araggaaga iyo wanaaggaaga iyay ku farxaysaa, saasay kuu kalsoon tahay. Xagga kale wax kaaga horreeyay ma jira jin iyo insitoona. Insi la garay jinka ka warran, jinku waa adeegtaa. Waxay odhan jireen Imaam Albaqawi, Ibnu Kathiir waxay soo arooriyaan, Qurtubina wuu soo arooriyaa, Tabarina waa soo arooriyaa. Waxay yidhahdeen jinku uu ruuxa bini aadamkii markaad galmada uu samaynayo, welibana haweenaydiisa xalaasha uu samaynayo, te jinka iyada macaasida lama suuraysanayo. Ee xalaal haddaad haweeneydaada ugu galmoonayso oodan shaydaankiina iska naarin, hore horeyna hawsha aad u bilowdo, ibta ninka ayaa wuxuu iskaga isku duubaa baa la jinku. Ibta ninka markuu isku duuba, adiguna galmadii aad bilowdo, yuusna shaqadii kaa gara bilaabay. Jinun baa kugu soo bix marka u dambaysa, soo maaha? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heerkaasuu joogaa. Ilaahay baa awood wuxuu u siiyey wax tashakul la yidhaahdo, ama ibbuu isku duubi ama dhagahabuu isku duubi ama isagoo mutaxan buu meesha wuxuu doona ku samayn. Awoodaha faraha badan buu markaa leeyahay. Markaa jinku galmada waa sameeyaa. Insiga iyo jinkuna carruur ma kala dhali karaan, way dhacdaa, laakiin ma noolaadaan baa la yidhi. Xagga galmada miyaa inuu jinku galmo samayn uu makhluuqa u samayn waa wax dhaca, way dhici kartaa, aad bayna u dhici kartaa. Hadda ka horre waa dhici jirtay, kutub fara badanna jawaaba laga alifay. Inuu ninkuna naag jina qabana way dhacdaa. Arwaagan yaraa islaanta hebelena jin baa qaban baa la odhan jiray, dee maan garanaynin, waan arki jiray. Laakiin jinku islaamaha waa guursan karaa, ragguna naagaha jimanka waa guursan karaa, wayna dhacdaa. Shahwadii caadigee la gudaynayn way gudanayaan, laakiin taran iyo wax nafcina ma dhex maraan sida qaalibka. Hadday dhacdo takhayul gabadhu inay wax dhashay la tusana, wax noolaanayo tasarruf yeelanaya maaha bay yidhahdeen, laakiin way dhacdaa sida uu galo. Fiihinna markaa gabdhahaasi jannooyinkaasaa laga helayaa. Fiihinna waxaa jannooyinkaa jooga dheh qaasiraatu tarfi, araggoodu kuwa uu gaaban yahay, lam yatmithunna uusan taabanin insun insi iyo walaa jinnu jintoona. Waa koo walaa jaanu, odaygii jaan la odhan jiray, waa jinka aabihii une. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa markaa tukadibaan bini aadam beeninaysaan? Kaannahunna, gabdhihii baa laguu suurin quruxdooda heerkay joogtaa. Kaannahunna gabdhaha waxaabaad moodaa alyaaquutu, dhagax yaaquudka la yidhahdo, axjaaru lkariima, walmarjaanu iyo marjaankaad moodaa. Yaaquudkani waa dhagax qurux badan oo cad oo gudihiisa waxaa ku jira laga arka waxa ruuxa korkiisa jooga markuu fiirinayo weeye. Marjaankuna waa cad yahay oo marjaankaynu soo marnay un weeye, waa cad yahay. Markaasaa waxaa la suuraynayaa gabdhaha quruxdoodu. Waxay Cumar bin Khadaab iyo laga wariyaa gabadhaasi markay khalkhaalka lugteeda ku xidhato ama dahabka ay xidhato, dhuuxa lugteeda marayaay iyo cadka ka koreeya dhuuxa koraad arki, dhuuxa gudaheeda ku jira arki, soo maaha? Markay dhalinyarada jacayl ku dhac wuxuu odhan jiray biyahaasaan ka dhex arkaa buu odhan jiray, soo maaha? Tii biyaha laga dhex arkay wataa marka dhuuxeeda iyo xididadeeda waxaa laga dhex arkaa bay yidhahdeen jidhkeeda. Yacni cadkan kore iyo midabkan kore midna ma qarinayo qurux waxay ka qabto. Halkaasaad deetan iyada ka daawanaysaa, gabadhaasaa kuu maqane.
U shaqayso, u dadaal. Soo sidaa ma ah mise waa hawl kalaad u shaqaysan? Gabadha u shaqaysta. Kaannahunna gabadhaasi waxaaba moodaa gabdhaha alyaaquutu, dhagaxa yaaquudka la yidhaahdo ee wanaagsana quruxda badan, iyo walmarjaanu marjaanka. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, gabadhii adduunka kaaga tagtay ee mu'minadahayd ee jeclayd ee adduunka soo dhaaftay, iyaduna aakharo tagtay, noocan oo kale noqon soo ma aha? Xagga taabashada miyaa jinno kaaga horrayn misna kaa intaad adduunka wada joogteen waa la dib baa loo hagaajinay. Gabadh yaroo 15 jir oo qurux badan baa laga dhigay. Da'deedu 15 maaha, laakiin gabadh bikra baa laga dhigay oo sidii kuwii jannada lagu abuuray oo kale baa laga dhigay. Islaantii 10-ka ku dhashay gabowday ma ah, waa ina hebelow gabadh cajiib, xageed ka timid, quruxdeeda balkaas waad yaabaysaa. Marka waa haddaad laakiin adduunkii hee camal wanaagsan kaga tagnay oo janno isugu tagteen weeye. Sida u garo hadda islaanteed qabtay, haddii adduunka intaad ka tagtaan ood aakhira is weydaan, ka waran oo raadisay ama iyada ku raadiyo oo la yidhahda halkan ma jooga, meel naar la yidhahdo joogaa, maxaad soo haydeen ruuxa marka? Waxba soo ma ah. Saa u garo, waxaad ku badbaaday waa camalka saalixa. Hal jazaau marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad markaa tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, wanaag abaalmarkii ma yahay ila alixsaanu wanaagun mooyaane? Mu'miniinta ahlu jannada sidaa loo soo abaalmariyey soo kuwa tawxiid soo shaqaystee ma ah? Idan soo ma mudna in lagu abaalmariyo jannadii iyo wanaaggay doonayso? Sidaa ma ah. Adduunka markaad joogto markaa waa inaad tawxiidka iyo salaada iyo waxa Alla kaa doonaya waa inaad ku dadaasho. Waxaad mudan doontaa gabdhaha iyo camalka lagu soo sheegay ee wanaagsan ee raaxadu budha ka tahay baad mudan doontaa. Haddaadan laakiin shaqaysanin hee jannada shaah ka cabi maysa. Sida u garo. Hal jazaau lixsaani, wanaag abaalkii miyuu yahay uun ila lixsaanu wanaag mooyaane? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeni doontaan ree Aadamow? Wa min duunihimaa, labadii jannee lagu soo sheegay sokodood, jannataani, laba kaloo janna aba ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Mudahaammataani, kuwaasoo hiraya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaa waxaa laga helaa iyagana caynaani, laba iloodoo nadaakhataani soo burqanaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, labadan janno labadii janno oo kale maaha, way ka sokeeyeen xagga darajada oo xagga darajaday kaga hooseeyaan, oo labadii hore ee haddii nala soo sheego oo kale ma aha. Sababkuna waxa weeye asxaabulyamiinkii baa gelayaa layidhi. Muqarabiintu waa kuwa hore camalkooda aan kuu soo sheegay ee khatarta iyo wanaagga faraha badan lahaa. Amaa kuwa dambe asxaabulyamiinka la yidhaahday, labadan janno ee labadaa janno hore ka darajo hooseeyey yay iyagu mudan yihiin. Marka arrimo ay kaga duwan yihiin baa jira labadaa jannadii hore. Waxaa la yidhi caynaani tajriyaani, waa laba tog oon kala go'ayninba xagga, laakiin iyaga miyaa waa biyo meesha soco, waa laba ilood oo laakiin sidii kuwa hore aan u soconin. Nadqi waxaa la yidhahdaa durdurka aayarka socdaa la yidhaahdaa. Asalka luqadana waa dhididka, waxa la nadqiga radaktuga kore markii Carabta odhan jirtay oo kale weeye. Taasaa la yidhaahdaa ee kuwa hore xagga dhadhanka luqada kaga fara badan, ee xagga derajada miyaa labadana ka hooseysa. Asxaabulyamiin waa kuwa shirkiga ka badbaaday, macaasida waaweyn ee kabiiradana ka badbaaday, laakiin dunuubta yar ee faraha badan yay iska dhex mushaaxi jireen. Tooban wanaagsan baa Alla waafajiyey, way tegeen. Asxaabu lmuqarabiin wixii lagu abaalmariyey ma gaarayaane, laakiin waxaa lagu abaalmarin doonaa maxay? Min duunihimaa jannatan. Xagga midabka miyaa taa hore midabkeeda maxaa lagu sheegay jannadaas? Oo janal jannatayn daan iyo gabdhaha quruxda badan. Iyadu miyaa waa janno beer oo weyn, cagaarkeedunu isgaadhay, markaad ka fogtahayna madow baad moodaa. Hir markaad xidh ku soo baxdo, xidhkana uu isqabsado, meel koranaad kaga soo degayso, maxaa kuu muuqan xidhkaas? Cagaarku markuu xoog bato waa madoobaadaa, soo maa? Hir noocaasoo kalead kusoo baxaysa, jannadu noocaasoo kale weeye. Wa min duunihimaa, labadii janno ee lasoo sheegayna, jannataani, laba kalaa ka sokeeya. Asxaabulyamiin baa geli dheh. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaana dadoo beeninaysaan? Mudahaamataani, labadaasoo aad u soo hiraya, labadaa janno oo aad u soo hiraya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani dad u beenin doontaan? Midna beenin maydha insha Allah. Fiihimaa, labadaa beerood dhexdooda waxaa laga hela oo ku sugan caynaani, laba iloodoo nadaakhataani burqanaya oo si iyagu markaa kuwii hore ka hooseeya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani markaa bani aadanow beeninaysaan? Wallahu subxaanahu wa tacala.